Dhegaystayaal, baahinta barnaamijyada Star FM waxaynu ku biirinay barnaamijka Xogmaal, wareysyo xogmaal ah iyo xogo ku xiiso geliya, faaqidaadda falanqeeyaasha siyaasadda, doodaha iyo aragtida dadweynaha, dabagalka dhacdooyinka ugu dambeeya. Ku dhegayso barnaamijka Xogmaal oo soo geli doona marka ay saacadda in yar sare u dhaafto 9:30 fiidnimo. Haddaba si aad u heshid xogo xaqiiqda ku salaysan oo xiiso badan, yuusan ku dhaafin dhegaysiga barnaamijkan.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Halkan waa idaacadda Star FM Muqdisho oo aad ka dhagaysataan raadiyaha, online-ka, baraha bulshada iyo satellite-ka. Kusoo dhowaada dhegaystayaal barnaamijka Xogmaal oo habeen walba goorahan oo kale aad ka maqashaan idaacadda Star FM marka laga reebo habeenada Khamiista iyo Jimcaha. Magaciigu waa Sadaam Maxamed Daahir. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Febraayo sanadka 2020-ka. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaan hadduu ee baraali ka noqdo waxaa ka mid noqon doona:
Oo Cabdirashiid Janan ninka la yidhahda oo ka soo baxsaday xabsiga Muqdisho oo ciidankiisa uu keenay magaalada iyada inaan cambaarayno, inaan ka hor imaano.
Mas-uuliyiinta magaalada Mandheera oo Cabdirashiid Janan iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ku amray in ay si deg deg ah uga baxaan deegaanada ismaamulkaasi Mandheera. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya maanta waxa uu magacaabay guddi farsamo oo ka shaqayn doona soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya qarax ay ku geeriyoodeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka dhacay deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Puntland waxay hakisay dhammaan shaqada xafiisyada nootayooyinka deegaanada maamulkaas. Muddo 7 cisho ayaana loo qabtay milkiilayaasha nootayooyinka in ay ku tagaan xarunta wasaaradda cadaaladda ee maamulkaasi Puntland. Shir looga hadlayay dib u eegis lagu sameynayo cutubyo ka tirsan dastuurka dalka, gaar ahaan arrimaha cadaaladda iyo amniga, ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Maanta waxa ay ku beegan tahay sanad guuradii 55aad ee kasoo wareegatay aas-aaska ciidamada badda ee Soomaaliya.
Ciidanka badda iyo difaaca xeebaha waxaa la asaasay sanadka markuu ahaa 1965-tii.
Taariikhda ciidankaas ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Madaxweynaha Galmudug waxa uu maanta magaalada Dhuusamareeb kula kulmay odayaasha dhaqanka ee deegaanada maamulkaasi, waxaana uu ka dalbaday in ay kala shaqeeyaan isku soo dhoweynta qeybaha bulshada ee maamulkaasi iyo sidii maamulkiisa loogu baahin lahaa dhammaan deegaanada maamulka Galmudug. Maxaa ka jira inuu wadahadal u socdo madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo maamulka cusub ee Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya?
Marka Arrintaas ay suuqa gasheen ayaan ummadda u sheegin inay been tahay, uusan jirin wax wada hadal ah.
Waa afhayeen u hadlay madaxweynihii hore ee Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee xukuumadda Soomaaliya waxa ay magaalada Muqdisho ku soo bandhigtay qorshe lagu horumarinayo caafimaadka xoolaha iyo beeraha ee dalka. Shirka Midowga Afrika ee ka socda magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya waxaa maanta looga hadlay arrimaha musuq maasuqa iyo dagaalada ragaadiyey qaaradan Afrika.
የቅርቡን እንኳን ብንወስድ እዚህ ጎረቤት ደቡብ ሱዳን የተከሰተው ክስተትና በሰው ሕይወት
Waa Salamo, guddoomiyaha xuquuqa insaanka ee Midowga Afrika, oo faahfaahinaya qodobadii shirka maanta looga hadlay. Maamulka gobolka Gedo waxay ciidamo gaar ah u sameeyeen sugidda amniga iyo xasilinta ammaanka ee degmada Dolow ee gobolka Gedo.
Waxaa la rabaa waxa dariiskan idinku geliyey ciidanka jooga oo militariga, ciidamada kaloo jooga boliiska, wax alla waxaad aragtaan inaysan qori magaalada dhex mari karin.
Waa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Gedo oo la hadlaya ciidamadaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Gabagabada barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa. Kaalintaas suugaaneed iyo qodobada aad maqasheen oo faahfaahsanba goordhow ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu ee baraale ka noqdo. Barnaamijka waxaa farsameynaya Maxamed Abuukar Cabdi. Waxaanse ku bilaabanaynaa dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka kuwa ugu waaweyn. Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa inoo soo ururiyey, isaga ayaana inoo soo koobaya.
Mahadsanid, Sadam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey meertada 33aad shir madaxeedka Midowga Afrika ayaa soo bandhigay guulaha uu gaaray dalkeenna iyo fursadaha uu u baahan yahay in si wada jira looga faa'iidaysto qaarad ahaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xusay dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay kula dagaalamayso kooxaha ka soo horjeeda dowladda, arrinkaas oo horseeday xasilinta dalka iyo soo celinta maqaamka aan ku lahayn qaaradda Afrika. Dowladda Shiinaha ayaa xaqiijiyey Isniinta maanta ah in dad ajaaniba oo ku sugan dalkaasi uu saameeyey caabuqa koronafirus, kuwaasi oo laba ka mid a ay u geeriyoodeen maalmihii lasoo dhaafay. Tanina waxa ay ka dhigan tahay in dadka u dhintay caabuqa koronafirus ee ka taagan labadii bilood ee lasoo dhaafay dalkaasi China ay hadda ku sii dhowdahay 1000 ruux. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha, Master Geng Shuang, ayaa xaqiijiyey in labada ruux ee u dhintay caabuqa koronafirus ay u kala dhasheen dalalka Maraykanka iyo Jabaan. Ugu dambayntiina, xaalad bini'aadantinimo tii ugu darnayd ayaa waxa ay ka taagan tahay gobolka Idlib ee waqooyiga galbeed ee dalka Suuriya, iyadoo hay-adaha gargaarka ay ku adkaatay inay caawiyaan dadka go'doonka ku jira iyo kuwa ka barakacay deegaanada colaaddu ka taagan tahay. Sargaal ka tirsan hay-adaha gargaarka ee ku sugan gobolka oo lagu magacaabo Saciid Aldiin, una shaqeeya hay-ad fadhigeedu yahay dalka Turkiga, ayaa tilmaamay in dhibaatada ugu ballaaran ay haysata dadka barakacay ay tahay inaysan heli karin biyo nadiifa, daawo iyo raashin intaba, taasi oo adag in wakhtigan la helo. Master Saciid ayaa intaa raaciyey in tirada dhimashada carruurta ay sare u kacday sababo la xidhiira cimilada iyo qabowga ka jira deegaanada ay u barakaceen. Waxaana uu intaa raaciyey in shaqaalaha hay-adaha gargaarka Turkiga ay ka shaqaynayaan sidii hooy ku meel gaara loogu samayn lahaa barakacayaasha cusub. Dhanka kale, Master Xabiib Khashoof oo ka mid ah dalladda ay ku midaysan yihiin dhakhaatiirta gobolka Idlib ayaa xaqiijiyey in dhibaatada ugu badan ay tahay hoyla'aanta ka jirta xeryaha lagu barakacay, taasi oo dhalisay in carruur badan ay xilliyada habeenkii seexdaan meel aan gabaad lahayn. In ka badan 2000 oo qoys ayaa dhibaato bini'aadantinimo ku wajahaya xilligan deegaanka Jisra al-Shuquur oo ku yaalla galbeedka gobolka Idlib, kuwaasi oo ka barakacay dagaalka u dhexeeya milatariga dowladda iyo mucaaradka hubaysan. Xaaladda bini'aadantinimo ee ka taagan dalka Suuriya ayaa waxaa uga sii dartay kadib markii gebi ahaanba ay isaga baxeen aaggaasi hay-adaha gargaarka caalamiga ah kadib cadaadis amni darro oo soo wajahay. Wararka dhacdooyinka caalamka iyo Soomaalida ee barnaamijka Xogmaalna caawa waa naga intaasi. Aan dib idinkugu celiyo Sidaa Maxamed Daahir iyo qaybaha ka haray barnaamijka Xogmaal.
Dhegeystayaal, waxaad dhegaysateen dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka kuwa ugu waaweyn. Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa inoo sheegayay. Halkan waa Star FM Muqdisho.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, uwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Aan ku bilowno qodobada barnaamijka dhacdooyinka Xogmaal aan idinkugu diyaarinay. Liinta magaalada Mandheera iyo sidoo kale xildhibaanada laga soo doorto gobolkaasi ama ismaamulkaasi Mandheera oo maanta shir jaraa'id si wadajir ah ugu qabtay magaalada Mandheera ayaa waxa ay ka dalbadeen wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi iyo ciidamo ay wataanba in ay si deg dega uga baxaan magaalada Mandheera. Waxa ay ku eedeeyeen qalqalgelinta amniga magaalada Mandheera iyo in ay uga duulaan magaalada Mandheera degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana ay sheegeen in aysan aqbali karin in ciidamo ka tirsan Soomaaliya oo ay hogaaminayaan Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga, iyo madaxweynaha ku-xigeenka Jubbaland in ay amni darro ka abuuraan magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo oo ka kala tirsan Soomaaliya iyo Kenya. Mas-uuliyiintii halkaas ka hadashay waxaa ka mid ah barasaabka ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Robow iyo sidoo kale xildhibaanada laga soo doorto ismaamulkaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta meeshaan waxaan ku joognaa dadkii madaxda reer Mandheera, Mandheera County ahaan, governorga, MPyaalka lixda constituency, madaxdii hore iyo wixii siyaasi ahay oo Mandheera ka yimaada kulli iyo senatorga, kulli waan meeshaanaan joognaa. Waxaan maanta iskugu imaanaa waxay tahay inaan ka hadalno arrinta ka jirta Mandheera County, qaas ahaan Mandheera East, gobolka Mandheera East, oo Cabdirashiid Janan ninka la yidhahda oo ka soo baxsaday xabsiga Muqdisho oo ciidankiisa uu keenay magaalada iyada, inaan cambaarayno, inaan ka hor imaano, inaan diyaar u nahnay, inaan ogolaanaynin marnaba in ciidan uu joogo magaalada Mandheera ama meel ka mid ah countiga Mandheera. Haddaan ahnay madaxda laga soo doortay meeshaas iyo dadweynahaba, waxaan u sheegaynaa Cabdirashiid Janan iyo inta taageersanbo inay countiga Mandheera iskaga baxaan oo aadaan meel alle meeshii laga soo dhaweynaya. Ma ahan sharci, ma ahan dad hubaysan inay waddankooda inay soo galaan, hubkii ay lahaa inay la soo galaan, ayna waddankaas ka dhex dagaalaan oy ka tagaan oy dhib soo sameeyaan oo haddina kusoo laabtaan. Adduweynaha meel ay ka qoranta ma lahan. Haddii dadkaas ay rabaan amnesty, waa inay qoryahooda ay ku wareejiyaan booliista Kenya, waa inay ku wareejiyaan oo gacan dhiibtaan oo dowladda sideeda ay u geysa meelaha lagu xanaaneeyo dadka maaragtay soo dhiibi oo dagaalka iskaga soo dhiibi. Marka waxaan leenahay dadka ayada inay magaaladaas ka baxaan sida ugu degsada badan. Waxaan kusoo dhaweynayaa senatorga Mandheera, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Siduu sheegay walaalkay, kulley Mandheera dhib baa ka taagan. Dhibkana wuxuu ka yimid dhinacaasay ee Soomaaliya. Arrin ka dhexayso dowladdii federaalkii Soomaaliya iyo Jubbaland ayaana saameynaysaa. Marka waxaanoo maqala oo maaragtay Mandheera arkayaan dad wasiiriin ah iyo madaxweyne ku-xigeenah ayaa degan hotel Mandheera ku yaallo. Ciidankii Bulaxa oo degna oo Jubbalandna waxaa lagu sheegaya waxay joogaan Buruburu, xuduudkii Kenya ay ku dhex jiraan. Marka arrin halisa waaye. Reer Mandheera dhib bay ku sugan yihiin. Laga yaabo in maaragtay ciidankaasi kan Bulxa joogo kan Mandheera fadhiyo in ay isku dhacaan. Marka nabadgelyo Mandheera ayaa dhib ku taagan. Ma ogolin dhulkan inuu maaragtay laga dhigo meel maaragtay soo dagaalo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo nimankan hadda joogaan oo Cabdirashiid Janaan kan wasiirka leeyahay hadda Mandheera lagu Mandheera joogo inuu ka baxo magaalada, inay ka baxo. Dadkii taageerayna hadday tahay dowladdayna inay ka bixiyaan, meel ay geyn karaan ha geeyaano, laakiin halaga saaro Mandheera. Ma ogolin marna dhulkan in laga dhigo meel maaragtay dagaal ka dhacayo oo maaragtay anaka dhib noo geysan doono. Dadweynaha reer Mandheera waxaan leenahay madaxdiina anaka waan taariikhsannahay, marna dadkanay waa inaan ka qaydina aan dhahna marka halaga saaro. Waxaan leeyahay marka dowladda Kenyana inay taageersan tahay la sheegaya. Waxaan ka codsanaynaa, sharciga adduunka ma ogolo Dad hubaysan inay kusoo dhulkaad soo galaan oo ku joogaan. Hadday soo galaan in maaragtay laga qaado hubka, laga qaado oo laajiin noqdaan. Haddii asylum la siin rabana, asylum hala soo qaado, hala siiyo, Nairobi hala geeyo, laakiin meelahaasay xuduudka laga fogeeyo maan ogolin. Waxaan leenahay waa inay ka baxaan degdeg Mandheera ka baxaan.
Dhankiisa, wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ka jawaabayay eedaas waxa uu sheegay in uusan ku sugnayn magaalada Mandheera, islamarkaana uusan wax amni darro ah uusan ka wadin magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo. Taas beddelkeed waxa uu sheegay in uu yahay muwaadin la dulmiyey oo si xaqdarro ah loogu afduubtay magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu hadalkaas u sheegay laanta afka Soomaaliga ee VOA.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, midnimada quweeyo xornimada qadariyo.
Aan kusii soconna, dhegeystayaal, barnaamijka Xogmaal ee idaacadda Star FM. Qodobada aan idiin hayno oo goordhow aad maqli doontaan waxaa ka mid ah arrimo ku saabsan Puntland, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ha yeeshee markan Muqdisho. Shir looga hadlayay dib u eegista dastuurka dalka, gaar ahaan cutubyo ku saabsan arrimaha cadaaladda iyo amniga, oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirkan oo soconayay muddo 6 maalin ah ayaa waxaa lagu soo bandhigay islamarkaana looga dooday cutubyo ka tirsan dastuurka Soomaaliya oo heer gabagaba ah maraya. Mas-uuliyiinta halkaas ka hadashay waxaa ka mid ah Injineer Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee Soomaaliya ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay.
Mowduuca la isugu yimid waad ka wada dherigsan tihiin. Sida wasiirku hadda soo qadimay, dalkani markii uu federaalka qaatay ilaa iyo hadda waxaa lagu jiraa hanaan ah federaalkeed, mas-uuliyadee xaggee ka fulaysaa. Guud ahaan dalku, hadday tahay dowlad federaala iyo dowlad goboleed mas-uuliyadahood, hadday tahay amni, hadday tahay cadaalad, hadday tahay dhaqaale, wax walba waa inay ku fadhiyaan mas-uuliyad la yaqaano meesha ay taalo. Arrimahaas waxaa lagu saleeyaa wasiirka hadda idinla hadlay, Wasiir Saalax, iyo inta kaleba lagu shaqeynayaa mas-uuliyaduhu meesha ay ugu fiican oo ay ka fuli karaan in la dhigo, ama ha ahaato hadda wasaaradaha uu tiriya wasiirku oo hore loo arkay, ama ha ahaato inta dhiman oo fahamku yahay maanta halkan in cadaaladii iyo ay maanta halkan u joogaan inay iyaguna presentationkooda sameeyaan. Guud ahaan arrinka dhani wuxuu ku urursan yahay in nidaamkii federaalka ahaa la calaameeyo mabaadi'da ugu waaweyn sida loo wadaagayo, kadibna laga hadlo mabaadi'daasi sida ay u kala qaybsamayaan. Tusaale yar haddaan qaato, mathalan waxaan hadda wasiirka hadalkiisa ku jiray waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo inay mareen, soo saas maaha? Waxbarashada waddankan oo hoos imaan doonta nidaamkaas federaalka, waxaan ka rabnaa waxbarashada, waxaan u qaadanayaa tusaale keliya, waxaan ka rabnaa in ardayga Soomaaliyeed markuu da-da ama 3 sano ama 4 sano xanaano ku galo ilaa uu jaamacad ka qalin jebiyo, uu rabo waxbarashooyin kale inuu sii wato, la rabo in horumar laga sameeyo cilmi baaristii dalkaani u baahnaa, technologygii, wax walba, siyaasad ay ku shaqayso iyo fulin siyaasaddaas Inay ka fusho ama dowlad federaal mas-uuliyaddeed noqoto, ama noqoto mid dowlad goboleed, ama noqoto mid gobol, ama mid noqoto mid degmo ama mid tuulo. Arrimahaas marka maadaama ay ballaaran yihiin, sidaas wasaaradda waxbarashada usoo gelayso, wasaaradda arrimaha guduhu usoo gelayso, wasaaradda maaliyadda usoo gelayso, wasaaradda cadaaladda usoo gelayso, hay-ad walba mas-uuliyaddeedii federaal, iyadoo ama heer federaal ah ama heer dowlad goboleeda ama heer degaan ah, in la calaameeyo. Marka arrimahaas waa muhim. De dabcan annagu hadda intaan ka qaban karnaa aan ka qaban karnaa, aan ka qaban doonaa, laakiin arrimahaasi waxay ku qormayaan buug furan oo socda oo sanad walba iyo 10kii sano walba iyo 20kii sano walba isbeddel muuqda lagu sameeyo, iyadoo mar walba laga eegayo wixii noo dhignaa oo aan 2020 aqbalnay, ama sharci ahaan u aqbalnay ama siyaasad ahaan aan u aqbalnay, isbeddelka ay ku keeni doonto socodka dowladnimadu heer walba in inta dib loo fiiriyo haddana lagu noqdo.
Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiyey Soomaaliyey mid qura noqo.
Dhegeystayaal, barnaamijka Xogmaal ayaad weli la socotaan. Haddii aan kusii soconno isla wararka Muqdisho, innagoo goordhow eegi doona wararka Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa oo shirka madaxeedka Midowda Afrika ka soconaya, waxaan ka hormarinayaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, dhirta waa dhirta iyo daaqa ee dowladda Soomaaliya. Waxa ay maanta Muqdisho ku qabatay shir looga hadlayay dejinta qorshaha qaran ee caafimaadka xoolaha iyo daaqa ee Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay dejinta qorshaha qaran ee caafimaadka xoolaha iyo sidoo kale badqabka cuntada ee dalka.
Waxaan maanta fursad weyn noo ah oon maanta halkan isugu nimid waxay tahay in la sameeyo istaraatiijiyadda caafimaadka xoolaha iyo dhirta iyo badqabka cuntada. Runtii istaraatiijiyadan waxa ay saldhig u tahay sidii loo horumarin lahaa cudurrada ka yimaada badqabka cuntada, gaar ahaan xoolaha iyo waxa ka yimaada, iyadoo aada la socotaan inay dhibaato badan ay u keenayso dadweynaha ama bani aadanka adduunka ku nool. Cuntada aan badqabka ahayn oo ay ku jiraan bakteriyada iyo waxyeelada leh, fayrasyada ama walxaha kiimikada ah, waxay keenaan in ka badan 200 oo cudur oo ku dhaca bani aadamka noolaha ah. Cudurka shubanka ayaa ugu badan, kaasoo ka dhasha cuntada aan badqabka ahayn. Ka hortagga, ogaanshaha iyo xakamaynta khataraha ka imaan kara cuntada asal ahaan ka timaada xoolaha waa in laga fiirsadaa marxalad kasta oo ka mid ah silsiladaha cuntada, sida goobta wax soo saarka koowaad ee maaragtay cuntada, gaadiidka, kaydinta, qaybinta. Si loo hubiyo waa inay jiraan tallaabooyin ku habboon ee yareyn kara. Haddaba si taasi loo helo waxay muhiim tahay in istiraatiijiyadan maanta aan halkan ku samayno oo saldhigeedu uu yahay in caafimaadka xoolaha iyo dhirta iyo badqabka cuntada. Sida aada la socotaan, Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada dhoofiya ee xoolaha iyo waxa ka yimaada xoolaha, waa ugu badan yihiin xoolaha nool iyo hilibka. Adduunka maanta waxyaabaha uu ku kala horumaray waxaa ugu weyn sida hadba halbeegyada standardska jira loo buuxin lahaa. Marka maadaama aan mustaqbalkeena dhaqaalaheena uu aada ugu dhisan yahay dhoofka xoolaha iyo waxa ka soo gala, lacagta adag ka soo gasha ayna tahay wax ugu weyn maanta, iyo gudaha Soomaaliya laftigeeda, ama kii baadiye ku nool ama kii magaalo joogaba waxa uu isticmaalaya waxa ugu weyn waxyaabaha xoolaha ka yimaada Iyo xoolaha waxa ay soo laga soo saaro, sida caanaha, hilibka iyo qaybaha kala duwan, waxyaabahaas oo dhan. Marka si loo horumariyo caafimaadkooda, marka ugu horeysa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha dhakhaatiirteeda iyaga ayaa ku shaqa leh sidii ay u xakameyn lahaayeen waxyaabahaas cudurrada ka yimaada. Laakiin haddana waxaa lagama maarmaan ah hay-adaha kala duwan iyo saamileyda arrintaas ay khusayso, sida dadka dhaqda xoolaha, beeraleyda, maxaa la yidhahdaa, dadka dibadda u dhoofiya, kuwa maaragtay keena oo dibadda ka keena, intaba in lala qaybsado oo la sameeyo qaabkii looga hortegi lahaa. Adduunkao dhan waa ay horumariyeen. Waxa maanta lagu tartamayana waxaa ugu weyn ganacsiga, sida hadbaba cuntadaas ay badqab u tahay, food safety-ga maaragtay marka laga hadlayo iyo caafimaadka xoolaha, sida hadba loo horumariyo dhoofkiisana ku xiran tahay. Sida hadda IGAD noo sheegaysay, wadamada dariskoo dhan waa ay usoo sameeyeen istaraatiijiyadan, oo ay ka mid tahay Etoobiya, Jabuuti, kulli wadamada dariskoo dhan oo IGAD ay ka xubnaha ka yihiin. Annagana hadda waxaan rajaynaynaa maanta dadaalka aad muujiseen muddada 2da maalmood oo halkan aad ku shirayseen inaan horumarkan aan gaarno. Istaraatiijiyadan waxay saldhig u noqonaysaa dhoofinta cuntada Soomaaliya dibadda u dhoofinayso iyo kuwa dibadda lagu keenayaba inay noqdaan badqab, sidaasna looga hortago bani aadanka cudurrada uu ku dhacay. Maanta waxaa la ogaaday cudurrada ugu badan ee bani aadanka ku dhaca inay ka yimaadaan xoolaha, oo bakteriyadaas ay xoolaha soo gudbiso. Mar haddii annaga aan ka hortagno wasaarad xanaana xoola ahaan iyo ciddii kale, hay'adihii kalena nagala shaqaynaya, marka waxaa badbaadaya bani aadanka iyo shacabka. Ganacsiga adduunkana wuxuu helayaa, dadka xoolaha naga qaatana waxay helayaan kalsooni ah inaan gaarnay heer annaga aan la dagaalanno caafimaadka iyo maaragtay dhibaatooyinka xoolaha ka imaanaya. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa hay'adda IGAD, gaar ahaan qeybteeda xoolo dhaqata, maaragtay xoolo dhaqatada iyo horumarinta xoolaha, iyo hay'adda USAID oo maaragtay hay'adda Maraykanka ah oo iyadana maalgelisay barnaamijkan istaraatiijiyada ah inay suurto geliso. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinaya dhammaan kasoo qaybgalayaashiina qaybaha kala duwan oo halkan isugu yimid, sida aad maaragtay aad ugu dadaasheen iyo ra'yigii iyo taladii aad soo jeediseen. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan in loo soo gebagabeeyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Hadda haddii aad inagu soo biirtay dhegeystay, waxaad dhegeysanaysaa barnaamijka Xogmaal. Idaacadda Star FM Muqdisho ayuuna barnaamijkan idinkaga imaanayaa. Sida hordhaca barnaamijkaba aad ku maqlayseen, faahfaahino ayaa ka soo baxaya qarax khasaaro dhimashadii dhaawac sababay oo ka dhacay deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxaas waxa uu ahaa miino nooca dhulka lagu aaso, sida dad goobjoogayaal ah ay sheegeen. Waxay goobjoogayaashu ay ku warameen in qaraxaasi lala eegtay mid ka mid ah gaadiidka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kusoo jeeday magaalada Muqdisho kana yimid dhanka Shabeellada Hoose. Qaraxa waxaa khasaaro dhimashadii dhaawac uu kasoo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka oo gaariga qaraxa lala eegtay la socday. Laba ka mid ah ciidamada ayaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen, afar kalena waa ay ku dhaawacmeen. Qaraxaas waxa uu kusoo beegmayaa xilli wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye qeybo badan ay ka xiran tahay, kadib markii dhowr jeer oo sii horeysay Al-Shabaab ay weeraro ismiidaamin iyo qaraxyo ah ay la eegteen shaqaalaha dhismaha ka wada wadadaasi.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamowdambayse, midnimada quweeyo xornimada qadariyo.
Innagoo kusoo noqon doona wararka kale ee Muqdisho aan idinkaga hayno, markan Puntland. Puntland waxay hakisay dhammaan shaqooyinkii xafiisyada nootaayada ee deegaanada maamulkaasi Puntland. Sababta ayaa waxa ay ku sheegtay in la doonayo in lagu ogaado tayada iyo waxqabadka nootayooyinka ku yaala deegaanada maamulkaasi Puntland. Wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta, dastuurka iyo dhaqan celinta ee maamulka Puntland ayaa si rasmi ah u shaaciyey in la hakiyey dhammaan shaqada xafiisyada nootayooyinka ee ka furan deegaanada maamulka Puntland. Qoraalka ka soo baxay xafiiska wasaaradda cadaaladda ee Puntland.
Gaar ahaan xafiiska wasiirka wasaaraddaasi Cawil Sheekh Maxamuud ayaa lagu sheegay in la hakiyey shaqada notaayooyinka ka furan Puntland inta laga hubinayo habsami u socodka shaqada xafiisyadaasi. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu wargeliyey in xafiisyada notaayooyinka ay muddo 7 cisho gudahooda ah ay yimaadaan xarunta Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dastuurka, waa dastuurka iyo dhaqan celinta ee maamulkaasi Puntland. Wasaaradda ayaa degniin ku bixisay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ciddii aan amarkaasi u hogaansamin.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa si loo qaybiye. Soomaaliye mid qura noqo.
Puntland aynu halkaasi kaga imaano, markan Galmudug aynu eegno. Madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxa uu kula kulmay odayaasha dhaqanka ee Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee maamulkaasi. Kulanka waxaa diiradda lagu saarayay sidii odayaasha dhaqanka iyo bulshada ay ula shaqeyn lahaayeen maamulka cusub ee Galmudug. Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, waxa uu ka dalbaday odayaasha dhaqanka iyo ka qaybgalayaashii kulankaasi in lagala shaqeeyo isku soo dhoweynta bulshada Galmudug iyo sidii maamulkiisa loogu baahin lahaa dhammaan deegaanada maamulkaasi Galmudug. Afhayeen u hadlay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf, Maxamed Xasan Faynuus, waxa uu been abuur ku tilmaamay in uu wadahadal u socdo maamulka cusub ee Galmudug iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in aysan jirin gorgortan ay la gelayaan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan muddo xileedka madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf, oo weli ku adkaysanaya inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee maamulkaasi Galmudug. Waxa uu iminka ku sugan yahay magaalada Cadaado. Afhayeenka madaxtooyada ee dhanka Axmed Ducaale Geele Xaaf, Maxamed Axmed Faynuus, waxa uu telefoonka ugu waramay waryaheena Saadiq Cabdi Axmed oo Cadaado ku sugan.
Marka xigta, maantay waxaan ka hadalnay arrin maalmahan o dhan laisla dhex marayay oo kooxda Villa Soomaaliya iyo runtii ay ka dhiseen Dhuusamareeb ay suuqa gashteen, oo ahayd in madaxweyne Xaaf iyo iyaga uu wadahadal u socdo. Marka arrintaas ay suuqa gashteen ayaan ummadda u sheegin inay been tahay, uusan jirin wax wadahadal ah, isla markaasina aan Galmudug aayaheeda gorgortan uusan madaxweynuhu ka gelaynin, waktigiisana maaragtay uu dhammaysanayo inta Galmudug dowladda faraha kala baxayso oo ay u madax banaynayso shacabka reer Galmudug iyo siyaasiyiintooda in ay danaha Galmudug iyagu ay ka tashtaan.
Marka hadalkiina wuxuu ka dhigan yahay maamulka Dhuusamareeb lagu yegleelay inaadna aqoonsanaynba.
Maamulkaas ma aqoonsanin, mana umalaynayo inuu yahay maamul loogu talagalay danaha Galmudug inuu ka shaqeeyo. Maamul dan gaara laga leeyahay. Waxaad og tahay Dhuusamareeb waa hal magaalo, waa caasimadii dowlad goboleedka Galmudug. Haddana heerka maaragtay maamulka iyo qaabkii wax u wadeen waxay gaarsiisay in laba madaxweyne lagu kala doorto. Marka taasaa kuwa cadaynaysa inuusan wax micno ah uu ku fadhin maamulka halkaa looga dhawaaqay, balse la doonayo in magaca Galmudug lagu baabi'iyo jiritaanka Galmudug. Waxaad og tahay muddadii madaxweyne Xaaf uu xilkan hayay in carqalado badan lagu waday. Cadaado wixii ka dhacay waad ogeyd, Dhuusamareeb iyo Ahlu Sunna madaxdii wada joogtay wixii la sameeyey waad ogeyd. Marka annagu waxaan arkaynaaba in Cadaado iyo wixii ka dhacay markaan soo qaadano Dhuusamareeb, ujeedaduba inay tahay in nabad iyo nolol ama xukuumadda Farmaajo iyo Khayre ay doonayaan in maamulkaas meeshaba laga saaro.
Muddo 7 bilood ah ayay dowladdu ka shaqaynaysay maamulka Galmudug sidii loo yegleeli lahaa, dib u dhis loogu sameyn lahaa. Muddadii 4ta sano lasoo dhaafo xaalado kale, xaalado aada u liita uu wajahayay. Madaxweyne Xaaf bishii Julaay wuxuu wareejiyey mas-uuliyaddii Galmudug shacabku ay u dhiibteen, loo doortay baarlamaanku, doorashadii codkooda uu ku helay ayuu meel cad ugu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay tahay maanta Waxa kale ee uu ka raadinayo ee ah inuu madaxweynihii Galmudug uu sheeganayo?
Sidaa ka warqabtid hortay, madaxweyne Xaaf waa nin nabadoona, waa oday Soomaaliyeed. Maadaama dowladdu khilaaf badan kala dhex dhigtay madaxdii Galmudug ee wada shaqaynaysay, maadaama ay maamulkii diiday oo ay samaysay madax kala duwan oo iyaguna xeelkaas sheeganaya, madaxweynuhu haddii reer Galmudug waxay isku raacsan yihiin la samaynayo, wuxuu u tanaasulay shacabkiisa, wuxuuna u wakiishay in maamul loo dhan yahay la dhiso wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Markii madaxweynuhu arkay in wakaalashadii uu siiyey wasaaraddaasi aysan ku shaqaynayn oo aan Galmudug laga rabin dowladnimo iyo in maamul loo dhan yahay loo dhiso, madaxweynuhu wakaalashadiisii waa lasoo laabtay. Waxaanu ku shaqaynayaa rabitaanka shacabkiisa. Waxaad ogtahay in la doortay oo maaragtay madaxweyne uu ahaa waktigiisi uusan dhammaanin. Marka mas-uuliyadda saaran ayaa keenaysa in madaxweynuhu uu shaqadiisii sii wato oo Galmudug dhamaystiran iyadoo jirto oo ka maqan tahay Dhuusamareeb ayuu madaxweyne noqday, Dhuusamareebna wuu keenay. Iyadiyo sidaasa in uu ka tago oo dadku isku raacsan yihiin, haddii kale waxaa weeye isagay mas-uuliyaddiisa dhaawacaysa.
Waa tahay, maamulkiina Gaalkacyo jooga hadda sharciyadaad ku dhisantihiin ma lala wadaagi kartaa?
Sharciyadan ku dhisannahay waa sharciga Galmudug. Madaxweynaha Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa madaxweyne ah, waktigiisiina inuusan dhammaan waa ogtahay. Hal sano iyo waxaa ka haray 5 bilood, adigu 15 bilood ayaa ka harsan ama 1 sano iyo 3 bilood. Waxaa ka warqabtaa dowladdu dhibaatooyinka ay geysatay, in ay deegaanadii kala fogeysay, inay khilaaf badan abuurtay, inay colaado beeleed abuurtay, in ay hadda ay gaartay ama u dhowaatay in gacanta la iskula tago. Hadda waxaan aan rabaayo kale inaan kula wadaago xildhibaanadii maaragtay ay shaqaalaha dowladda ahaa ay ku doorteen Cadaado baashi Dhuusamareeb. Maanta waxa aan maqlayay ama aan hubaaba arrin jirta ah oo qaarkood ii xaqiijiyeen in database la marsiiyey sida ciidankii militariga, in la siiyey oo la yiri waxaa la idin siinayaa kaarar oo maaragtay ay ku qoran tahay hal sano. Marka in ujeedo gaaban ay tahay danta laga leeyahay waxa Dhuusamareeb lagu doortay, taas ayaa caddayn. Waana Kuwa Dhuusamareeb.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantaha afhayeen. Arrintaas anagu caddaynteeda ma hayno. Waxaan ku weydiinayaa, bishii Julaay madaxweyne Xaaf inuu ogolaaday, ma qirsan tahay in doorasha ay ka dhacdo Galmudug?
Waa ku qirsanahay inuu ogolaaday in doorasho ay dhacdo, laakiin doorasho ma dhacday wey, ma la sameeyey.
Waa tahay. Marka hadduu ogolaaday bishii Julaay in doorasho ay Galmudug ka dhacdo, saa sheegtay nin nabadoon uu yahay, mas-uula uu yahay, lagu aaminay Galmudug, sidee ku noqon kartaa mar labaad inuu soo rogaal celiyo? Sooma muuqato magaca inuu gorgortan uu ku gelayo?
Kuma gelayo madaxweynuhu, wax danana kama lahan oo mana baahna hadda Galmudug wax laga raadiyo oo aan ahayn in laisku keeno meeshaan ma yaaliin. Madaxweynaha mas-uuliyad baa saarnayd, mas-uuliyaddiisii wakaalashuu sameeyey. Wakaalashana waa dareemi kartaa, waa wax lala soo laaban karo, wuuna la soo laabtay. Mas-uuliyadda saaran ayaana keenaysa in uu Galmudug midaysan hadda dib isugu raadso, maadaama dowladdii ay sii kala geysay, sii kala fogeysay. Marka sidaa darteed madaxweynaha mas-uuliyadda saaran iyo dhaabtii uu maray Galmudug inuu badbaadiyo, inuu isku keeno ayaa ka go-an. Inta laga helayo Galmudug midaysan oo saamileyda siyaasadda, beelaha, madaxda Galmudug, dhaqanka hadday noqon lahayd iyo cid walbo maaragtay Galmudug wax ku leh, inta ay inta isaga yimaadaan wax xalaala oo ay isku wada raalli yihiin oo beeluhu ay raalli ku yihiin xildhibaanadooda laga dhisayo, madaxweynaha mas-uuliyadda saaran ayaa ah in uu xilkaasi sii hayo. Haddana madaxweynuhu wuxuu ku jiraa dadaal ah in uu dib isugu raadso wixii dowladdu ay kala dhantaashay.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa si loo qaybiye. Soomaaliye, mid qura noqo.
Markan waxaynu dib ugu laabanaynaa wararka Jubbaland. Maamulka gobolka Gedo waxa uu maanta ciidamo kale oo hor leh uu u sameeyey degmada Doolow ee Soomaaliya.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ee dhanka amniga iyo siyaasadda ee maamulkaas oo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ka waday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo waxa uu maanta gaaray degmada Doolow Soomaaliya. Halkaasna waxa uu geeyey ciidamo gaar ah oo uu sheegay in loogu talagalay xasilinta amniga ee degmadaasi Doolow ee gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Gedo, Cusmaan Nuux Xaaji Maclimow, waxa uu ciidamada kula dardaarmay in ay amniga sugaan islamarkaana ay shacabka u turaan. Waxaa ka garab hadlay guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo oo isagana la dardaarmay ciidamada.
Ciidanka hadda imaaday ee maxaan ku rahdaa deegaanka hadda lagu wareejiyey oo xasilinta la yidhahdana waxaa kor ka xukuma Bakaal oo aad istaqaanaan. Dhammaan degmooyinka o dhan say hoos tagaan ciidanka xasilinta. Bakaalna waxaa sii xukuma taliyaha gobollada, madaxda kale haddii kasii sorreysaana taliyaha gobollada sii xukunta. Waxaa laidinka rabaa marka amaamiirta soo baxaysa waa amaamiirta dowladda inaad qaadataan. Taliyaha degmada oo hadda laidinku wareejiyey amarkuu idin siiyaad fulinaysaan. Amarka aad fulinaysaan waa amarka dowladda. Lama rabaa marka wax kale oon jirin in lagu darsado. Waxaa tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Amar adigaa laydin farayaa. Lama raba in gabar mobel laga qaato. Ciddii ka qaadata waxaa la rabaa inaad si deg deg u soo qabataan. Waxa lidiin dhiibi waa mas-uuliyad idinka weyn maanta oo mas-uuliyad dowladeed. Waxaad matashaan dowladda Soomaaliya ee qaranka. Degmada Badaxa oo shacabka degan waad aragteen markaan hadda imaanay say dowladdu u jecel yihiin, noo soo dhaweeyeen. Waxaa laydinka rabaa waxa xasilinta aad u tihiin waa degmada shacabka jooga inaad mas-uul ka tihiin, inaana xabad lagu dhex ridin, ciddii ku ridaysa inaad tilaabo ka qaataan. Si aad og tihiinba ciidankan waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa hadda idinka maqan rag yar oon badnayn oo gudaha Madheera ku jira. Ragga qaarkii oo ka soo noqdeen hadda halkan ay fadhiyaan. Ragga ka soo noqda hadda wax dhibaato loo geystay maa jira? Ragga ka soo noqdo hadda halkan ma fadhiyaan, ma wax dhibaato loo geystaa jira? Nin kasta oo ka soo noqday intaanu ka mid yahay, intaanu dhexgelaya, qof gaar dan looga leeyahayna ma jiro. Waxaa la rabaa oo keliya fikirka dowladda iyo fikirka shacabka gobolka Gedo in la qaato keliya. Waxaan idiin sheegayaa ciidankan nimanka hadda Madheero dhex galay hala weeraray dowladda ma soo amrin, annagana ma amrin. Hadda dowladda hala weerara weli maydin tiri, annaga maydin naruuri hala weerara. Saakii ayagoo magaalada bil iyo ka qaata oo maxaan ku rahdaa qaadkooda iyo qashinkooda waxooda ka gata soo saldhig xabad kumaysan bilaabin. Ma gacmaha laga laabtay? Waad la dirirteen, nina waad ka disheen, labana waad ka dhaawacdeen. Waxaa hadda dariiska laynkugu dhiibi maaha ayaga kaligood maaha. Dariiska hadda aad wadataan ciidanka o dhan ma wataa ma aha. Nimanka Madheere ku dhex jiro keliya maahan oo maxaan ku rahdaa Soomaalida oo meeshaas warwareegaya keliya maaha. Waxaad tallaabo ka qaadaysaan cid kasta oo xoogga dalka Soomaaliyeed sheeganaysa oo Beled Xaawo joogto oo ayadoo qori wadata magaalada iska dhex marayso. Ma ismaqlaynaa? Waxaan u sheegaynaa ciidanka hadda waad ogtihiin wuxuu kala degan yahay xarada koro, wuxuu degan yahay saldhigga, wuxuu degan yahay maxaan ku rahdaa immigrationka. Saddexda goobood buu degan yahay. Wuxuu degan yahay xarunta iyo degmooyinka degmada maxaan ku rahdaa dhinacyadeeda xagga sida buurta afkeeda iyo waad garanaysaa meel uu kala degan yahay ciidanka. Waxaa la rabaa marka ciidanka xoogga dalka waan u sheegnay dhammaantood goobaha ay fadhiyaan oo dhan. Askarigii isagoo tuuto wato oo magaalada dhexmaraya la arka, qoriga dhigaa lale, qorigaa laga qaadana, qorigaa laga xarayn, asna waa la xirayaa. Mismaqlayna hadda ama fuli weysaan markaas? Askariga socda oo ka soo baxa xarooyinka oo asagoo qoriga wata iyo booshka magaalada dhex wareega aragtaan oo dariiskan dariis ka duwan wata, qorigii booshka dhigaad leediin, waad xiraysaan. Cid aad amar weydiinaysaan male. Taliyaashooda marka la xiro kadib baa loo sheegaya. Tallaabooyin gaar ahna waa laga qaadi doonaa. Ninkaas dhaqan celin uu u baahan yahay, waana la qaadayaa, waana u sheegaynaa. Hadduu dagaalamo waa la dilayaa, waa laidin caddaynaya warka. Xaradan waa ugu sheegaynaa, intan waa ugu sheegaynaa. Askariga waxaa la rabaa inuu yidhaahda qoriga dhig markii la yidhahda inuu qori iska dhigo. Askariga lasoo fasaxa waa inuu dhar shacab wata, waa inuu qori la'aan ahaada, waa inuu magaaladiisa dhinac ka joogo. Dariis keliya maba qaadan kara, see qaadan shabaab ninka amaraan basiin. Annaga la hadalnay, xaradaan ugu tagnay, waxaan ugu tagnay meelihii goobahay joogeen. Ciidanka la raba inay degmada ka shaqeeyaan ciidankan waay. Waxaad saakal isugu dhex dhamaanay gaari ciidanka kale. Ciidankan waa ciidan isu eg, waa ciidan hal meel ka soo jeeda.
Markay xabadda rideen kadib waxay la wareegteen saldhigan, annagoo meesha maraya dhexda nooga soo dhaceen nimanka xabadda saldhig kusoo riday.
Isqoonsiga dhexdeena iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeena iska dhaafa khaladko.
Waxaad goordhow maqli doontaan taariikhda ciidamada cirka ee Soomaaliya oo maanta u dabaaldegay sanad guuradii 55aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay. Ha yeeshee markan qaar ka mid a dhegaystayaasheena qodobka dooda ka aragti dhiibanaya ayaan fursadda siin doonaa. Caawana waxaan qodobka dooda ee barnaamijka aan uga doodeyna ay noqonaysaa: Soomaaliya waxay dadaal ugu jirtaa in ay wax ka bedesho heerka cadaaladda ee dalka oo dad badani ay cabasho ka muujiyaan shaqada hay-adaha garsoorka. Haddaba sideed u aragtaa shaqada hay-adaha garsoorka iyo maxkamadaha ee dalka? Qaar ka mid ah dhegaystayaasheena ayaa kasoo aragti dhiibtay mowduucan aynu caawa kaga doodeyno barnaamijka Xogmaal. Waxaan ku bilaabaynaa dhegaystayaasheena qoraalka inoo soo diray. Waxaan u arkaa, ayuu leeyahay dhegaystahan, in aysan waxba iska bedelaynin, ayuu yidhi. Magaciisu waxaa la yidhaahdaa Carab Cabdi Rafle, waxaan jooga, ayuu leeyahay, Kismaayo. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha codadka inoo reebay ayaan markan soo qabanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay, adaa umahadsantahay, kaga mahad celin bada Star FM xarumada kala duwan wacdala oo triko Garowe jooga waaye. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Markaan ka hadlo adeega garsoorka iyo hay-adaha shaqooyinka, maxaan ku yidhahdaa, qaybada kala duwani, marka laga hadlayo cadaaladda ama garsoorku, dalku horta dowlad buu leeyahay. Hase yeeshee marka ay timaado waxda wadaag, wax sheergareyntu ama shaqooyinka, waxaa shaqeeya waxa waaye nidaamka dadka ay maanta ay dadka Soomaalida wax ku wada qaybsato 4.5-ka. Marka meelaha ugu badan markaa fiirisa hay-adaha, wasaaradaha, intaba waxaa ku badan dadka dad gaara ku badan, looma wada sinna. Marka inay cadaaladu shaqeyso, dowladda ay arrintan ka shaqeysa, waa arrin wanaagsan, waa soo dhaweynaya, waana ku ammaanaya inay adkeeyaan oo sharciga loo wada sinaa, shaqooyinka loo wada sinaado, meel walbana dee lagu tartamo aqoonta, maxaa taqaana, maxaad qaban kartaa, laga baxo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Bashaar Gaaciye, kuna sugan degmada Dharkeelle, magaalada Muqdisho. Haddaan u gudbo qodobka isbedelka hay-adaha garsoorka iyo maxkamadda dalka, waxaan ka warqabnaa ilaa iyo 18 xaakim in isbedel lagu sameeyey muddadii dhoweyd. Hay-adaha garsoorka waxaan dareemeynaa in dib usoo kabasho dalka uu galay, maadaama lala dagaalamayo waxyaabaha musuq maasuqa keena, cadaaladana la horumarinayo. Bulsho ahaan hay-adaha shaqada dalka waxaan dareemeynaa isbedel badan in uu ka jiro gudaheeda. Shaksi walbana waxa uu arkayaa horumarada ay ku tallaabsanayso dowladda federaalka, waana horumar loo baahnaa, haddana soo degdegtayo oo xilligan xilligeeda timaaday. Cadaaladna waa loo baahan yahay ummadda, waa in cadaaladda ay isku dhaqdaa, dad ku hogaamiyana la helaa.
Qaar ka mid a dhegeystayaasha codadka inoogu reebay nambarka WhatsApp 617468080 ee barnaamijka Xogmaal ka qaybgalayay ayay kuwaasi ahaayeen. Barnaamijka ayaan kusii soconaynaa iyo qodobka dooda ee caawa aynu kaga doodeyno. Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijka Xogmaal ee idaacadda Star FM ayaad la socotaan. Qaybihii dambe ee barnaamijkana waa aynu soo gaarnay. Maanta waxa ay ku beegan tahay sanad guuradii 55aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada, waa ciidamada badda ee Soomaaliya. Waxa ay ku beegan tahay markii la aasaasay sanad waa 10-ka bisha Febraayo. Taliyo ku-xigeenka ciidamada badda ee Soomaaliya ahna kusimaha taliyaha ciidamada badda ee Soomaaliya oo ka hadlayay munaasabad kooban oo ku saabsan maalinta ciidamada badda ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka sheekeeyey taariikhda ciidamada badda ee Soomaaliya iyo guulaha ay gaareen ciidamada. Admiraal Guute Cabdi Warsame Isaaq ayaa ka hadlaya, taliya ku-xigeenka ciidamada badda ee Soomaaliya.
Taliyihii ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ku hadlaayo, magaciisa Admiraal Guuto Cabbaas Amiin Cali, oo hadda shaqo qaran dibadda ugu maqan, mar dhowna Ilaah hadduu ku rooyahay soo noqon doono, ayaan waxaan rabaa maanta inaan halkan ka soo jeediyo Sanad guuradii 55aad ee ciidanka badda iyo difaaca xeebaha. Ciidanka badda iyo difaaca xeebaha waxaa la asaasay sanadka markuu ahaa 1965-tii. Arrintaas ayada ah waxaa jira oo kasii horeeyey saraakiil iyo saraakiil xigeenno oo dibadda loo qaaday, gaar ahaan Masar tababar loo geeyey. Mar alla markay soo noqdeen kadib markii lagu soo xiray dekadda Berbera xeeb ilaaliyaal iyo tarbeeda xambaariyaal, saraakiishii iyo saraakiil xigeenadii ka soo noqotay Masar ayaa la wareegtay xeeb ilaaliyaashii lagu soo xiray marsada Berbera, tarbeeda xambaar iyo waxay ahaayeen xeeb ilaaliyaal. Wax kastaba ha noqoto, si fiicanay saraakiishii markaas joogtay waajibaadkooda u gudanayeen, niman aqoon lena waa ay ahaayeen. Hase ahaatee waxa weeye sanadka markuu ahay 70-kii ilaa ay laga gaaro 85-tii, ciidanka badda wuxuu sameeyey kororsiimo aada iyo aada u xoog badan uu sameeyey, oo tababaro meelo kala duwan ayaa lagu soo qaatay, ay ka mid yihiin dalka Ruushiya oo ugu badnaayeen iyo meelo kaleeto oo ay ka mid yihiin Ciraaq, Masar, Talyaaniga iyo ayaa tababaro saraakiil iyo saraakiil xigeenno loo gudbiyey. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeennada.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Midowga Afrika ayaa waxa uu maalintiisii labaad ayuu galay shir madaxeedka Midowga Afrika ee ka soconaya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Shirkaas waxaa ka qaybgalaya madax kala gedisan, Soomaaliyana waxaa ku matalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo khudbad ayuu halkaasi ka jeediyey, waxaana uu kaga hadlay fursadaha ka banaa, waa fursadaha mudan in laga faa'iideysto kheyraadka dalka iyo sidoo kale guulaha dowladda. Madaxweynaha waxa uu sheegay in Soomaaliya u baahan tahay in laga qaado cunaqabateynta dhanka hubka ee saaran, si buu yiri ay dowladda Soomaaliya awood ugu hesho in ay la dagaalanto kooxaha loogu yeero argagixisada ee dowladda kasoo horjeeda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in cunaqabateynta hubka ee Qaramada Midoobay ee saartay ay caqabad ku tahay in la dhiso ciidamo qaran oo awood u leh in ay la wareegaan amniga guud ee dalka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa yiri Soomaaliya waxaa ka go-an in ay si buuxda mas-uuliyadda amnigeeda ay kala wareegto AMISOM, taasna waxay u baahan tahay, ayuu yidhi, ciidan qaran oo si fiican u qalabeysan si looga jawaabo, ayuu yidhi, halista amniga ee dalka. Haddii aan kusii socono isla weliba wararka ku saabsan shirkaasi Midowga Afrika, maanta shirka Midowga Afrika waxyaabaha diiradda lagu saaray waxaa ka mid ah arrimaha xuquuqul insaanka, dagaalada ka socda qaaradda Afrika iyo sidoo kale sida qaaradan xasilooni loogu soo dabaali karo. Madaxa xuquuqul insaanka ee qaaradda Afrika Master Salaamu ayaa waxa uu faahfaahinayaa qodobadii shirkii Midowga Afrika ee maanta looga hadlay.
የቅርቡን እንኳን ብንወስድ እዚህ ጎረቤት ደቡብ ሱዳን የተከሰተው ክስተትና በሰው ሕይወት
Waxaa laga sugayaa siyaasiyiinta in ay qaataan go'aan adag oo ku salaysan cilmi oo keeni kara xal kama dambeys ah oo lagu joojiyo khasaaraha ka dhasha colaadda qaaradda ka jirta. Waa arrin u baahan in la siiyo fiiro gaar ah. Afrika ahaan marka la eego, ma haysano awood buuxda oo aan uga hortagno colaadda, balse haddii ay ka go'an tahay siyaasiyiinta Afrika in wax laga qabto xuquuqul insaanka iyo in la joojiyo dhiigga micno darrada ah ku daadanaya, wax waa laga qaban karaa.
በሰው ልጅ አካል ላይ ያደረሰው ከፍተኛ የሆነ ቀውስ ያለበት ሁኔታ ነው።
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xogmaal oo qodobo kala gedisan aad kusoo maqasheen. Waa soo saaristii iyo tabintii Sadaam Maxamed Daahir. Maxamed Abuukar Cabdi ayaa inoo farsameynaya, Cabdixafiid Nuur Maxamuudna wuu inoo akrinayay. Inteena Cabdixafiid Nuur Maxamuudna wuxuu inoo akrinayay wararka dhacdooyinka Soomaalida ee caalamka kuwa ugu waaweyn. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, waa dhammaanteen oo dhammaanteen idila nabadgelyo.